Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu waaweyn uguna daroon Ruushka oo gantaal ku dhuftay askar badan oo Ukraine ah oo xero ku jira iyo boqolaal geeriyooday. Ruushku sidoo kale gantaalkiisii ugu horreeyay nooca hypersonic loo yaqaano u isticmaalay Ukraine iyo khasaaraha ba'an ee ka dhashay. Qatar iyo Imaaraadka oo mar kale iyaguna tartan xoogan dhex marayo iyo masraxa cidda yeelan doonta. Spain iyo Algeria oo qoorta isla galay iyo xaaladda labada dal oo qir iyo qir ah. Da-yarta Maraykanka oo iyaguna ka baqaya dagaalkii saddexaad ee dunida inuu farahooda markaasi ama uu waqtigooda kusoo aado. Waa kuma dalalka kasoo horjeestay maalinta caalamiga ee la dagaalankan islaam nacaybka iyo xaqiraada dalalkan u hayaan muslimiinta? Ruushka oo la ogaaday meesha uu ka taabtay Israa'iil iyo xogta ah inuu xaniyaha qabtay maamulka Yuhuudda oo lasoo helay. Diyaaradaha Maraykanku leeyahay oo ciidan badan wada oo iyaguna ku burburay duleedka Norway iyo sababta ay usoo dhacday iyo dhammaan ciidankii sarnaa oo geeriyooday. Qaramada Midoobay oo iyaduna diiday inay baadho sheegashada hubka kiimikada ah ee Ukraine yaalla. Madaxweyne dal oo isaguna ku dhawaaqay dagaal dhinaca cuntooyinka ah. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 20-kii bishii Maars, waa 2022 sanadka daawashana qiimaha badan. Waa maalimo Axada. Sidoo kale waxaan leeyahay barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh oo xiise gaara leh, isla markaana xogaad in badan sugayseen idiin xambaarsan haddii ay baydmaan ku bilaabeyso markaan ugu horeysiiya daawashana qiimaha qaybtan qaybtii koowaad.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Garowe xalay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxnimada ee Soomaaliya. Hase yeeshee hadalkii halkaasi ka jeediyey oo koobnaa ayaa waxa uu baraha bulshada iyo weliba ummadda Soomaaliyeed uu ka dhaliyay hadalhayn aada u yaab leh, kadib markii uu Dani uu sheegay in uu ujeedka ugu weyn isku sharaxaya ay tahay in la bedelo, oo uu sheegay inuu ula midoobayo dadka oo dhan in la bedelo ama xilka la waasiiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba Dani ayaa waxa uu ahaa ninka isagu maamulka Puntland xukumayay ee la aaminsan yahay inuu gacantiisa ku qortay islamarkaana ku meersaday xildhibaanadii deegaanada Puntland oo dhan, iyo sidoo kale isagoo lug ku leh qaar kamid a kuwa Jubbaland, si ay wararku sheegayaan. Hase yeeshee marka aynu isdul taagno hadalka ah waxa aan rabaa inay musharaxiinta kale ugu baaqaya inaan u midowno Farmaajo, waxaa la odhan karaa mufasiraada dhinaca diblomaasiyadda hadalkiisa uu noqon karo. Marka haddii dhinaca diblomaasiyadeed laga eego ayba noqoto hadal diblomaasiyadeed, waxay noqon kartaa beerlaxawsi kale oo musharaxiinta Muqdisho uu kol hore kaga baxay waxyaalaha loo yaqaano arrimaha dhinaca doorashooyinka iyo weliba habsami socodka musharaxnimada uu haatan ku beerlaxawsanayo, uuna doonayo qaab uu kusoo dhex galo. Waxaa la aaminsan yahay in dadka doonaya xilalka madaxtinimada qaranka ee Soomaaliya Xamar jooga, gaar ahaan golihii muwaadiniinta iyagoo la baxay Midowga Musharaxiinta, in ay kala dhinteen kadib markii uu rag badan oo iyaga kamid ah u isticmaalay qalaarasi magaalada Muqdisho ka dhacay, qaarkoodna uu ku kalifay inay arrimo qabiil iyo arrimo sheegasho magaalada caasimadda ay soo saaraan, iyo inay kala qaybintii ciidamada uu khasaaro iyo samcad beel badan uu kasoo gaadhay. Halkaa markuu uu markaasi ku hubsadayna uu kaga baxay, islamarkaana uu dib laga xuraansaday inuu yahay musharax madaxweyne. Haatan waxaa la aaminsan yahay inuu mar kale doonayo in uu isticmaalo isla shayga hore u isticmaalay oo ahaa Farmaajo ayaan cadow la ahay, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay marakan arrin aada u jaban oo cidda kale ay ku kadsoomi kartaa ay tahay dad aan markaasi siyaasadda uba bilownayn. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa sidoo kale uusan wareejin xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland, iyadoo oo uu meesha uu hadalka ka jeediyeyna ay ku sugnaayeen taageerayaashiisa kooban iyo qaar kamid ah xildhibaanada aaminsan la soo baxay. Laakiinse xildhibaanada ayaa la sheegay in ay qaarkood ay kusoo baxeen dhaqaalahooda, halka kuwo kalena ay kusoo baxeen ayaa la sheegay ama ay heleen kuraasta. Si kale marka loo dhigo, dhammaan xildhibaanada Puntland kasoo baxay ma jiro Siciid Deni qofuu kursi siiyey oo intuu beel kale uga qaaday uu siiyey. Tusaale ahaan, kuraasta oo dhan qof walba oo beesha u dhashay ayaa badankooda 99% kusoo baxay. Sidaa daraaddeed dadkaas hadhowta waxay ku gowracnaa doonaan qof walba kartidiisa, dadnimadiisa iyo weliba sida uu isagu go'aan qaadasho siyaasadeed u leeyahay, ama qaarkood inay fiiriyaan danaha deegaankooda ku xeeran iyo weliba tan Puntland oo xaaladeedu ay sii xumayd 3dii sane ee ugu dambeysay. Marar kale ayaanu barnaamijyo trabela ka diyaariyanaa. Waxaanu haynaa macluumaado ku aadan dhinaca nolosha Puntland, arrimaha ammaanka, arrimaha eexda halkaas ka dhacay, waxyaalaha mashaariicda halkaas laga helay. Sidoo kale waxaynu eegaynaa arrimaha sixir bararka, dhibaatooyinka dhinaca amniga, dagaaladii ka dhacay, dadkii dhintay iyo weliba arrimo kale oo fara badan oo ay ka mid.
Tahay lacago iyo musuqmaasuq iyo sidoo kale Horfadhi Media baaritaano kale ay samaysay oo ku aadan xoga trabela iyo waraaqo iyo dokumentiyo ayaad ogaan doontaan taas, laakiin waqtigeeda iyo waayaheeda sugi doontaan haddii ebeedne. Dooshan qiimahan ku suqa wararka kale iyo wacala dhinaca diblomaasiyadeed ee dagaalka aadka u culus ee u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka, isla markaana Ruushka u labalixaadsanayo wax u eg awood dheeraada oo isticmaalayo dalka Ukraine, ayaa waxay u muuqata mar mar ka dambeysa inay dunidu ay khaati ka taagan tahay awoodda xad-dhaafka ee dowladda dalkaasi Russia isticmaalayso. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Russia ay dishay ilaa iyo 200 oo askari oo ciidamada dalka Ukraine, kuwaasoo Ukraine ay ku tilmaantay inay ahaayeen ciidamo hurday ama markaasi aan ku sugnaa xarunta duleedka magaalada geeska ku taala ee loo yaqaano Mykolaiv. Wararku waxay sheegayeen in 200 oo askari la aaminsan inay ku geeriyoodeen kadib markii gantaal lasoo liishaamay oo ku socday xogta ku aadan ciidamada halkaasi ku sugan ama xerada ciidamada ku jira uu ku dhacay, iyadoo dowladda dalkaasi ay ku tilmaantay inuu dembi aad u weyn uu yahay in hal mar ciidamo intaas leeg la laayo. Qaar ka mid a meydadka ayaa la sheegay in ay ku le'deen islamarkaana ay daadsan yihiin goobta xarunta ciidamada ahayd, iyo sidoo kale iyadoo la sheegay in meydku sida kashkaashka oo kale uu noqday. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Ukraine ayaa ku tilmaamay in meesha waxa ka dhacay ay ahaayeen nusqiyaami, iyadoo ciidamada ay ku tilmaamay inay hurdeen, laakiin si tafaasiil lagama bixin sababta ciidamo dagaal ku jira oo dalkoodii oo dhan dagaal ku jira ay u hurdeen. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararku ay sheegayeen in ay sii socotay ilaa iyo xalay goor dambe samata bixinta dhaawacyada halkaasi oo la sheegay in dhaawac aad u tiro badan soo saaray. Duqa magaaladaasi Vitali Kim ayaa ku tilmaamay, ama madaxa guud ee ismaamulkaasi Vitali Kim ayaa wuxuu ku tilmaamay in dembiga halkaasi uu ka dhacay uu yahay mid aan la cafiyi karin, isagoo sheegay in ay meydku meel walba daadsan yahay. Wakaaladda wararka AFP ee dalka Faransiiska ayaa sheegtay in ay weeraradan ay yihiin kuwii ugu darnaa. Dowladda dalka Russia ayaa sii wada inay duqeymo xoogan ay la dhacdo, sidoo kalena ay laba laxaadiso waxa loogu yeedhay markaasi inay sii wado. Dowladda Mareykanka ayaa iyadoona markii ugu horeysay waxay ka hadashay waaxdeeda arrimaha dibadda iyo tan gaashaandhiggu labaduba inay beeniyeen inay jiraan ciidamo Mareykan oo ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Sida ay u sheegtay warbaahinta, waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka waxay ka digtay in gebi ahaanba wararka been abuurka la iska ilaaliyo. Jalina Potter, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda State Department ee dalka Mareykanka, ayaa sheegtay in ciidamada dalka Mareykanka aysan jirin haba yartay in Donbass lagu dilay, iyo sidoo kale waxay ku tilmaantay inay wada nool yihiin ciidamada goorsi horeyse la sheegay. Goorsi horeyse iyo warbaahinta CNN ee dalka Mareykanka waxay soo bandhigtay qaar ka mid ah ciidamada la sheegay inay dhinteen oo iyagu ku sugan deegaanadoodii, qaarkoodna la sheegay inay goorsii horeysayba kasoo noqdeen dalka Ukraine. Trabeelka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dabaashana qiimaha leh, warar xoogan iyo weliba qodobo kala duwan baa inoo soo socda ee dabcan ee dowladda Russia. Sidoo kale waxa la sheegay in ilaa iyo ay 1080 gantaal ay riday tan iyo intii uu bilowday dagaalkii ka soconayay dalkaasi muddada haatan bisha markaasi cagcageynaysa ama markaasi bisha madaxa lasii gelaysa. Waxaa la sheegay in dagaalka halkaasi ka dhacay uu ahaa mid aada u culus. Waaxda dhinaca waranwareynta Mareykanka u qaabilsan, gaar ahaan waaxda gaashaandhigga, ayaa sheegtay in 1080 gantaal ay riday, laakiin dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa sheegtay inay u muuqato in ciidamada dalka Ukraine weli ay haystaan awood xad dhaaf iyo weliba in ay weli ay hawada ka dagaalamayaan oo ay ridayaan gantaalo. Waxay sheegtay inay u kurgashay waxyaalaha hawada la isdhaafsanayo hubka adka culus. Qaybta labaad daawadayaashan qiimaha leh.